Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Hodman Construction. Halkan waxaan idinkula wadaagaynaa afar guri oo aanu ka dhisnay degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Xero Awr, oo aan doonayo muuqaalkooda iyo sida loo dhisay quality ahaan iyo waxaweyaan quruxdooda inaan idin tuso. Haddii idinkuna idin qanciyaan si ay shirkaddu idinku dhisto guryo kuwan oo kale ah. Guryahan ayaa waxay ka kooban yihiin model iswada eeg, waana isku wada nashqad, waana afar guri oo midkiiba cabirkiisu uu yahay 24 mitir iyo 9 mitir. Haddaba guryahan midkiiba wuxuu ku kacay qiyaastii ugu badnaan $36,000 ayuu kugu kacayaa. Modelka iyo design-ka aad jeceshahayna waa lagugu dhisayaa. Quality-ga iyo waxa weeyaan muuqaalka gurigana waxa weeyaan shirkaddu aad iyo aad bay uga hubsataa qofka macmiilka oo sida uu danaynayo ayay ugu dhistaa. Haddaba haddii aad danaynaysid in shirkaddu gurigan guri lamida ay ku dhisto amaba design-ka aad jeceshahay ay kugu dhisto, nambarada shaashada saaran ayaad kala soo xiriireysaa. Haddaba mid ka mid a guryaha ugu kooneeya ayaan gudaha u gelaynaa si aad muuqaalkiisa aad u aragtaan. Kusoo dhawaada muuqaalka. Gurigan waxa uu ka kooban yahay 24 mitir iyo 9 mitir oo wajahada ah. Albaabka ugu horeysa markaad kasoo gasho waxaa xagga hore ka hor imaanaya musqushii dibadda iyo waxa weeyaan kijadii oo ku hor taalla oo qalabkeedii loo dhammaystiray, wixii ay kija u baahnayd loo sameeyey.
Dhammaan wixii ay u baahan tahay kijadu, hadday noqoto talaagadihii iyo qasaaladihii, waxa weyaan meelihii la gelinayey, dhammaan wixii aad toneles uga baahan tahay waa lagu sameynayaa. Marka adiga ay ku xiran tahay marba sidii aad u rabto in kijadaada lagugu dhisayn garayo.
Iyo wajahadii gaadhiga ama baarkinka gaadhiga la dhigayay oo iyaduna wajahad kugu filan, taangigii oo xagga sare ku saaran. Aynu gudaha usii galla guriga. Markaad wajahada kasoo gasho albaabka hore, guriga daaradiisu noocan ayay u eg tahay. Leydhadh fiican ayaa ku xidhan oo iftiin fiican ku siinaya. Qolkan halkan kasoo jeeda waa qolkii fadhiga. Qolka fadhiga haddaan gudaha usii galana, qaabkan ayuu yaalaa qolka fadhiguna. Decorationkaaga iyo leydharkaaga iyo wixii aad jeceshahay in lagugu xidho adiga ayaa dooranaya, laakiin qofkii macmiilka ahaa ayaanu qaabkan u doornay ama isaga ayaa doortay in qaabkan loogu dhiso. Dhinacana waxaa kasoo jeeda derbi midabo gaara lagu xardhay. Adigu midabkaad jeceshahay ayaa lagugu xardhayaa, isla markaana iyo leydharkaad jeceshahayna lagugu xidhayaa. Waxaad u isticmaali kartaa meel sawirada lagu galo ama background aad studio ka dhigan karto, wixii aad jeceshahay aad ku qabsan karayso.
Qolkana waa mid ka mid ah qolalka hurdada. Wuxuu leeyahay laba daaqadood oo nafis ah. Waaya waa guri waafiya oo wax weeyaan kugu filan. Qolkan kalena waa qol kale oo hurda, isaguna wax weeyaan hal daaqad ayuu leeyahay. Dadka qaar baa la yaabaya oo odhanaya gurigu nus maaha, laakiin waxaad ogaataan cabirada ay Soomaalidu isticmaalaan markay guryaha ay dhisanayaan aad bay u kala duwan yihiin. Inta badan Hargeysa waxay isticmaashaa cabirka baloorka 24 iyo 18. Marka waxa weeyaan waa baloorka la kala qaybiyey oo laga dhigay 24 iyo waxa weeyaan 9. Marka waa nus weeyaan. Haddaad baloor doonaysana wuxuu noqonayaa kan labadii ayuu noqonayaa. Qolkana waa qol kale oo
Halkana waa suuligii public ahaa ama waxa weeyaan dadka ka dhexeeyey guriga jooga. Si fiican ayaad muuqaalkiisa u aragtaan. Qolkana waa qolkii hurdada. Waxuu leeyahay laba daaqadood oo kugu filan oo waxa weeyaan hawo fiican ayaad ka heleysaa. Dhinacana waxaa u xidhan suuligii bathroomka ama waxa weeyaan qaybtii waxa weeyaan suuligii maydha iyo waxa weeyaan fadhiga loogu talagalay ayaa qaybtan u xidhan. Si fiican ayaad u aragtaan. Gurigana waa mid ka mid a guryaha kale ee shirkaddu halkan ka dhistay.
Gurigani guryaha kale ka wan yahay. Wuxuu ka kooban yahay afar qol oo hurdo ah iyo cuntadii iyo fadhigii oo isku furan, iyo waxa weeyaan qol service ah oo banaanka kasoo jeeda, iyo kijadii oo kasoo horjeeda, iyo suuli yar oo kale oo isaguna banaanka hore ku yaala, iyo waxa weeyaan suuligii dadweynaha oo gudaha ku yaala, iyo suuligii hurdada. Intaas ayuu ka kooban yahay oo cabir ahaan uu ka yara wen yahay. Haddaba guud ahaan guryahan midkiiba wuxuu ku kacay qiyaastii ugu badnaan $36,000 ayaa ku kacaya. Haddaad dooneysid in gurigan oo kale lagu dhiso, modelka iyo designka lagu dhisayo iyo quality-ga waxaba shirkadu aad bay kaaga hubineysaa. Sidoo kale adiga ayaa dooranaya designka lagugu dhisayo gurigaad jeceshahay. Haddii aad danaynayso, nambarada shaashada hoose ku qoran ayaad nagala soo xidhiidhaysaa.